92aad, Sheekh, qofka marka uu isdaahirinayo iska daahirinayo jinaabada, waa inuu marka hore qubayska weyse ka horraysiiyaa, kadibna qubaystaa. Sheekh, marka aan qubaysanayo waxaan wada dhaqaa jirkayga oo dhan oo uu ka mid yahay xubinta taranka. Weysadii aan weyse qaatay miyay iga buraysa maadaama aan taabtay dakarkayga?
Marar horena waan tilmaannay, markuu ruuxu qabays waajiba ama sunna a qabaysanayo, saddex qaab baa loo qabaystaa. Inaad weyse hormariso oo weysadii oo dhammaystiran aad weysaysato, kadibna aad qabayska isku bilowdo. In aad weysaysato lugahana aadan dhaqin, inta kale xubnaha dhaqdo, kadibna qabaysato, lugahana aad markaad qabayska dhammaysato aad dib ka dhaqdo. In aad weysadii aadanba samayninba ee markaad biyaha isku shubayso aad isla niyooto weysadii iyo qabayskiiba isla niyoodood biyaha isku furto ama isku shubtaba. Saddexduba axaadiista nebigu waa faa'iidaynayaan sal alla alay wasalam, waana loo qabaysan karaa. Laakiin suuro keliya qaab kaloo waxaa jira dadku u badan yihiinoo nebigu uusan samayn jirin sal alla alay wasalam. Maxay tahay? Xadiidka Caaisha cinda ahli sunan siduu tilmaamayo, waxay tidhi nebigu markuu qabaysto sal alla alay wasalam kama dambaysiin jirin weyse qaadad. Adiga ama weysada dhexgeli ama ka hormari, laakiin intaan qabaystaan kadibna gadaal weysaysanaya, warkaasi war nebigu samayn jiray maa sal alla alay wasalam. Saas horta waa qaababka loo qabaysto. Ayib, waxaa ka mida intaadan weysaysanin ama aadan qabaysanin waxa ugu horreeya lagu tillaabsado xubinka tarankaa la dhaqaa, sida nebigu samayn jiray sal alla alay wasalam. Waa la istijaystaa, xubinkaa dhaqmadiisaa loo dhammeeyaa, waa la istijaystaa. Wabitaali markan dambeed biyaha ismarinaysad qabaysanaysa uma baahnid inaad dhaqdhaqdo, leanna waaba dhaqan yahay, sooma? Isagaaba lagu bilaabayoo dhaqmadaba isagaa laga bilaabay, sooma? Mar labaad maxaad u dhaqdhaqi marka, sooma? Marka shaambada iyo saamuunta ha iska marto iyadoo hadday rabto. Marka kuma qasbanid inaad mar labaad gacmaha marmariso, kuma qasbanid. Sidaas daraaddeed baa nebigu sal alla alay wasalam uusan weyse gadaal ka keeni jirin. Waa qodob. Dayib, hadday dhacdo inaaba taabataba, waad soo weysaysatay ama waad niyootay weysadii, markaa weysaad qabayskii gashay, qabayska dhexdiisii baad xubinkii taabatay, maxaad samaynaysaa? Culimmada qabta xubinka taabashadiisu inay weysada jebinayso markaa waxay leeyihiin waa inaad weysada dib ka keento. Waxay la mid tahay oo kale adoo intaad weyse qaadatay qabayska ku dhex jira oo qabayska dhexdiisa neefi kaa timid, maxaad samaynaya? Weysadaadii hore tagtay, dhimatay, soo maa? Qabayska dhammayso, kadibna weysayso. Sidaas daraaddeed ruuxa noocaasoo kale taabtay xubinka, weysadii way ka jabtay, waa inuu weyse kale dib kala yimaado, weyse qaato qabayska kadib ama dhexdiisaba ayay leeyihiin culimmadu. Waa kuwa qaba taabashada xubinku inay weysada jebinayso cala alidlaaq. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr.